Habeen wanaagsan. Xaaladda gobolka Gedo oo cirka isku shareertay, wararkii ugu dambeeyey, diyaaradihii Etoobiya oo dul heehaabaya magaalada Beled Xaawo iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan gobolkaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan Lifestar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidaadahna qaybta hoose aragtida bulshada nagu reeb. Intaasi ka sokow, saaxiib yaal, xaaladda gobolka Gedo ayaa ah maalmihii ugu dambeeyey mid aad u kacsan. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliyeed ay qorsheynaysay in gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ay geyso ciidamo ka socda AUSSOM, kuwaasi oo ka imaanaya dalka Masar. Ajandahaasi iyadoo uu dowladda u degsan yahay ayaa xogaha waxa ay sheegayaan in maalinkii shalay ahaa ilaa iyo saaka subaxii shirar isdabajoogah ay ugu socdeen Etoobiya, Kenya iyo Jubbaland xaduud beenaada u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku sugan yihiin xerooyin muhiima oo ay ka mid tahay xeri UK ilaa iyo magaalada Beled Xaawo guud ahaanba. Wararku waxa ay sheegayaan in saaka subaxii ilaa iyo duhurkii ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta lagu arkayay ciidamada Etoobiya, gaar ahaan diyaaradahooda dagaalka, in ay dulheehaabayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halka ay ka degan yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hubka darandooriga u dhaca ku ridayay diyaaradda iyo diyaaradahaasi aad ku badan oo la rumaysan yahay in markaasi ay leeyihiin ciidamada Etoobiya, kuwaasi oo diidan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogitaankooda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya ayaa ku sugnaa dhowr goobood oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan Jubbaland, iyagoo la xusi karo in dhowr goobood oo kale ay ka mid tahay gobolka Hiiraan, Bayo, Bakool in ay kaga sugan yihiin ciidamada Etoobiya, kuwaasi oo hore u sheegay in ay ka baxeenin gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wararkan helino ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliyeed ay qorsheynayso in maamul ay u dhisto Jubbaland iyadoo laga dhisayo gobolka Gedo. Amuurahaasi oo isbiirsaday ayaa ku qasabtay in Jubbaland ay soo kaxaysato ciidamo Kenyaan ah, kuwo Etoobiyaan ah, iyagoo cadaadis xooggan saaraya dowladdii Soomaaliyeed ee ay hoos imaanayeen. Haddii wararkan waxyaabo kale ay kusoo kordhaan, qofka ugu horreeya aad noqon doontaa oo halkan ka daawada muuqaalkan Lifestar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada marwalba nagu xiran. Intaas ka sokow, bishaaro weyn ayaan kula wadaagaya isbitaalka Tamaam. Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waxa uu uga bishaareynaya in maalinka Talaadada ah discount uu u sameynayo haweenka uurka leh, gaar ahaan kombyuutarka la saaro ee markaasi uurku jirta ama uureyda. Haddii aad danaynaysid, kala soo xiriir nambarka gaaban ee 5959. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa jidcadaha Sebiano, kasoo horjeedka Jaamacadda Banaadir. Asalaamu calaykum. Bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Tamaam oo mar walba garab taagan bulshadiisa ayaa ku wargelinaya in uu bilaabayo ololaha lagu daaweynayo, sidoo kalena lagu sameynayo qaliino la xiriira cunaha, sanka iyo dhagaha oo bilaash ama lacag la'aan ah, asaga oo kaashanaya hay-adda daryeelka caafimaadka ee Jubba. Qaliimadan waxaa sameynaya dhakhaatiir khibro sare u leh daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha. Qaliimada lagu sameynaya waxaa qayb ka daaweynta caabuqa ku dhaca qumanka, daaweynta qaliimada hilbaha ka soo baxa sanka, daaweynta iyo qaliimada caabuqa ku dhaca dhagaha, qaliimada toosinta carjawda sanka, qaliimada samaynta dilaaca ku dhaca xuubka dhagaha, qaliimada soo celinta maqalka, qaliimada iyo daaweynta cudurrada keena xabeebta, daaweynta xasaasiyadda iyo daaweynta afshirka. Dhammaan qaliimadan isbitaalka Tamaam waxa uu kula wadaagayaa in bilaash ama lacag la'aan ay yihiin. Fursaddan waxa ay soconaysaa muddo isbuuc ah, bukaanada la qaabiliyana waa ay xadidan yihiin. Haddaba si deg deg ah usoo gaar isbitaalka. Waxa uu ku yaalaa jidcadaha Sebiano, kasoo horjeedka Jaamacadda Banaadir, ama wixii faahfaahintaas dheeraada kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama nambarka gaaban ee 5959.